Waxaan ku sugannahay deegaanka Qudus oo ay saaka la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo howlgal sifeyn ah ka waday deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay burburiyaan fariisimihii ay maleeshiyaadka argagixisada ay kaga sugnaayeen deegaankani. Deegaanka sidaad u jeediin waa deegaan aad u burbursan. Waxaa ka muuqata daruufo aad u fara badan. Ciidamada ayaa saakay aroornimadii hore gacanta ku dhigay. Howlgal saacado qaatay ayay ciidamada kula wareegeen. Jagbointiyo maleeshiyaadka u yaalay deegaanka ayay ciidamadu burburiyeen oo lacagaha baadda ay ku qaadaan. Howlgalkan oo baryahanba ka socday gobolka Jubbada Hoose ayay goobo fara badan ciidamada cagta soo mariyeen. Tuuladan Qudus ayaa ka mid ah tuulooyinka ay ciidamada gacanta ku dhigeen. Howlgalkana weliba uu socdaa, waxaana lasii baacsanayaa howdadka gobolka Jubbada Hoose firxadka maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada ayaana burburinaya god walba ay galaan maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada ayaa waxa ay howlgalkan isugu jira sifeynta iyo burburinta ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Aboodin, Sariiraha, Yaaqdabeel, Yaaqcaleen iyo deegaano kale ee hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Taliya ku-xigeenka ururka 162aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil Kuusane, ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkaani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa jira howlgal soo bilowday xalay saqdii dhexe. Howlgalka waxaan kasoo bilownay deegaano hoosta oo degmada Kismaayo oo ay kow ka tahay Labikuus, Qudus, Dharkeen Urur, Yaaqcaleen. Howlgalkaasna wuxuu ahaa howlgal oo burburin oo deegaanada, maadaama oo dee howlgal wuxuu ahaa burburin maadaama oo deegaanada cadowga ay joogeen. Marka howlgalka intaas muhiimadiisa koowaad wuxuu ahaa burburin. Deegaanadaas lasoo wada maray, dadka shacabka jooga waa lasoo arkay, waana ciidankana si fiican buu howlgalka u fuliyey. Howlgalkaas intaan ku jirna horta wax iska horimaado badan ma dhicin. Waxaa jiray meelo oo taargedi ahaa iyo meelo muhiim ahaa oo ciidanku oo awoodda ugu koowaad uu saarayey. Howlgalkaasna meelihii bartilmaameedkana waa lasoo burburiyey. Waxa oo iska horimaad kuwan meeshu way ka carareen. Nimanka waa niman argagixiso ah, dadka shacabka ay dhibaateeyaan, waxay ka qaadaan lacago baad ah. Baadi meelahay ku qaadi jireen dhan ciidanka tagay maanta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Marka si nabad uuna kusoo dhammaaday howlgalka, wayna ka carareen oo firxadkooda wuxuu sii maraya meelo fog buu hadda sii maraya.
Maxaad baaqaad u diri lahayd maleeshiyaadka dhalinyarada fikirkooda ay qaldeen mar walba mar habaabiyaan?
Baaq waxaan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay qaldeen, way u sheegeen inay macnaha wax qaldan ay ka dhaadhiciyeen. Waxaan u dirayaa baaq oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan ay bixiyeen amarkii ahaa in lasii soo dhiibo. Ninkii soo dhiibana si fiican oo meelaha fiican oo meel fiican la geyn doonaa oo lagu dhaqaaleeyo. Laakiin waxaan baaqa ugu badan u diray waxaa inay iska soo dhiibaan, kan is soo dhiibinna waa la dili doonaa.
Shirwac Cumar, warbaahinta qaranka, deegaanka Qudus.